Diidan abwaan noqdo? Ana sidoo kale abwaan baan ahay, laakiin abwaan saas fiicaana ma yihi. Insha Allah waa la gaadha taas, caanimada waa iska imani. Ilwaadkii quruxdaada, udugii jawigaaga, ereygaagay deeqay, weligay ma iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada, waa nigii Sakariya Yaasin Axmed. Maanta insha Allah barnaamijkeena waxaa nagu casuuman abwaankeenna, abwaanka qarniga, abwaanka sanadka, abwaanka laga daba dhacay gabayadiisa iyo heesihiisa ay maanta inoo casuuman. Isaga ayaanu insha Allah maanta aan ka qaadi doonaa yaroo waraysiyo kooban iyo wax kalena insha Allah aan ka wareysan doonaa xilligii uu bilaabay abwaannimada iyo xilligii ay ku dhalatay inuu wax abuuro iyo inuu wax uu qoro. Bal maanta iyo daawasho wanaagsan abwaankeenna. Haddaan soo noqdo abwaanka, abwaan horta kusoo dhawow, aad baan ku salaamayaa adigoo asxaabtana isku macnaynaya magacaaga iyo de bal gabayaasha heeraad ka gaadhay iyo inaad hiddo u leedihiin, bal warkaasoo faahfaahsan bal asxaabta bal horta naga gaadhsii kaabal. Insha Allah waa ta horeysa, kadib baan barnaamijkeena insha Allah aan sii wadan doonaa. Kusoo dhawow abwaan. Waan ku dhowahay walaal Xaaji Sakariya, waan ku dhowahay. Asxaabtana aad baan u salaamayaa. Horta haddii aan magacayga iyo waayahayga dambe abwaannimada aan in yar soo dulmaro, aan in yar soo koobo, Allahu mustacaan. Horta magacayga oo saddexan waxaa weeyaan Abwaan Jaamac Gire weeyaan magacayga oo saddexan. Ta labaad, haddii horta marka la leeyahay abwaannimo, marka ugu horeysa horta waa hibo Ilaahay bixiya, inaad noqoto qof hal abuur leh oo gabayaasha tixda saa u tarinaya, waa hibo uu Ilaahay bixiyo. Talabaadana waa dadaal adigu marka hore aad la imanaysid, dee aad wax soo saar aad yeelaysid. Markaa horta aniga awow ka awowbaa garanaysa hiddo ule caadiyaba gabayaashii waxaas. Awogay aabbo hidduu leeyahay, aabbahay hidduu leeyahay, adeeradaysa u dhan yihiin waa wada gabayaal, gabaashaysaa wada tiriyaan, waa wada abwaanaan ku leeyahay, kaale arag. Marka ana maxaa diidan abwaan noqdo? Ana sidoo kale abwaan baan ahay, laakiin abwaan saas fiicaana ma yihi. Insha Allah waa la gaadha taas, caanimada waa iska imani. Marka horta abwaannimadu kaabay ka timid, waa hiddo aanu leenahay, waa taas. Maasha Allah, andan ku salaamaya Xaaji Sakariyey. Allahu mustacaan. Su-aalahan guda gallo bal insha Allah aad weydiin rabtid. Maasha Allah, maasha Allah, awaan aad baad uga faallootay waayahaagii hore iyo haddaba. Bal su-aasha ugu horeysaan rabo inaan ku weydiiyo awaan waxay noqonaysaa aad asxaabta u bayaanisaa, bal waxaad naga faallootaa mar waktigii kugu horreysay iyo gabaygii kugu horreeyey ee aad qortay, bal muxuu ahaa, adigoona maqashiinaya asxaabtana maqashiinaya. Bal gabaygaagii kugu horreeyey eed qortay bal naga faalood, saad u qortay iyo cidda ku socday iyo cidda ka hadlaayey, bal naga faalood, bal taabad kaaga fadhinaa, kusoo dhow taana. Wallaahi horta su-aasha labaa, su-aasha koowaad aad i weydiisay waxaa weeyaan waagii igu horreysay hal abuurnimada iyo gabayada inaan qoro aan bilaabay waxay ahayd 2017-kii bahed. Waagaas ay ahayd waagii aan qoray gabaygayga iigu horreeyey. Waana gabayga, ma garanaysaa, Allahu mustacaan, maxaan ku rahdayay, iigu saameynta badan, waa gabay aan la iloobi karin, garanaysaa. Marka waa gabay, ma garanaysaa, Allahu mustacaan, inta badan dee waxa dhalinyartu badihiin waa la iska wada garanayo, waa jacayl, soo maa? Marka gabaygaas waaga aan qoray waa 2017-kii bay ahayd, sanadii sheegayba. Waxa uuna gabaygaas ku socday, Allahu mustacaan, gabadhaas oon waagaa aan jeclayn oo waagaa, ma garanaysaa, dee khilaaf dhexdeed mid bay ahayd. Marka waagaas ayaan gabaygaa u qoray. Gabaygaana haddaan idin maqashiiyo, wuxuu ka hadlayaa kolley waa fahmi karaysan, waa fariin. Bal marka haddaan aan in yar idin yara taataabsado, waxaa weeyaan sidan soo socota: Amiintii kulankeenna, ayaantii kalgacaylka ku abuurmay naftayda, weligay ma iloobin. Ilwaadkii quruxdaada.
Udugii jawigaaga, ereygaagay deeqay, weligay ma iloobin. Amiiray muuqaaga, garaadkaaga aqoonta, indhahaaga jacaylka, igu beermay jacaylka, weligay ma iloobin. Orahdii kashayda u horseeday riyaaqa, ku astaysay laxiibka, weligay ma iloobin. Sharaftaad igu soortay, sidaad ii ixtiraamtay inta aan ifka joogo, weligay ma iloobin. Adigoo og naftaydu siday kuugu ilmayso, ha u diidin nasteexo. Jacaylkaynu abuurnay, udubkiisaanu taagnay, ubixiisaanu beernay, ha iloobin xabiibi. Horta gabayga waa kaas, gabayga igu horreeyay uu ahaa ee aan tiriyey. Allahu mustacaan. Gabay kaloo badan oo aan tiriyeyna way jiraan insha Allah, bal kuwa insha Allah iyagana waad maqashiin doonaa. La soco part two-ga dambe. Billahi tawfiiq.